Waxaana wanaagsan idilahaantii madaawadayaal, ku soo dhowaada barnaamijkeenii Bandhigga Ardayga oo toddobaadkan aanu la dalxiisayno ardayda wax ka barata markaska barashada Qur-aanka Kariimka ee Salaaxudiin Al Ayuubi ee magaalada Hargeysa, gaar ahaan xaafadda Maxamed Mooge. Haddaba ardaydan oo maamulkoodu dalxiiskan u soo saaray ayaa waxa ay maanta ku dalxiisayaan beeraha ku yaala Awbarkhadle, duleedka bari ee magaalada Hargeysa. Haddaba daawadayaal, ardaydan ooanu dalxiiskan kala qaybgeli doono ayaanu ku soo qaadan doonaa barnaamijyada ay dalxiiskan kaga faa'iidaysanayaan iyo weliba dareenkooda farxadeeda ku aadan munaasibadan maamulkooda u soo saara dalxiiskan. Daawadayaal, waxaanu idinka rajaynaynaa inaad barnaamijka insha Allah nala socon doontaan haddii.
إن هذا القرآن يهدي للتي هي أقوم ويبشر المؤمنين الذين يعملون الصالحات أن لهم أجرا كبيرا وأن الذين لا يؤمنون بالآخرة أعتدنا لهم عذابا أليما. ويدعو الإنسان بالشر دعاءه بالخير وكان الإنسان عجولا. وجعلنا الليل والنهار آيتين فمحونا آية الليل وجعلنا آية النهار مبصرة لتبتغوا فضلا من ربكم ولتعلموا عدد السنين والحساب وكل شيء فصلناه تفصيلا.
بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله رب العالمين، والعاقبة للمتقين، ولا عدوان إلا على الظالمين. Aad baad mahadsantahay Wahiib Saryan, aad baan idinka mahad celinaynaa warbaahinta Nolosha Islaamka. Madarasada Salaaxudiin Alayubi waa madaaris litaxfiid Qur'aan Kariima. Dalxiiskan iyo haddaan ka warramo maanta nimi, wuxuu ka mid yahay markaa nashaadaadka iyo waxyaabaha markaa ardaydan ku dhiirigelino. Waxa ardaydan waa ardaydii sanadka shahaadada qaadanaysay iyo ardaydii ku jirta markaa tartanka gobolada, qaybta qismi xadiis iyo qur-aankaba. Markaa ardaydu saasay ka kooban yihiin. Dalxiiskan markaa saasay ardaygu soo baxeen, nashaadaadka ka mid tahay si ardayda kale ee markaa sanadka dambe soo baxaysaana ay u diyaar garoobaan in iyagana markaa dalxiis la geeyo ayaan markaa ardaydan u keennay. Waxa weye qaybtan waa inamadii, qaybtana waa hablihii.
Waxaan aad iyo aad ugu faraxsanahay inaan waxa weeyaan maanta kala soo qayb galay, anigoo ah macallin ka mida waxa weeyaan macallimiinta dugsiga waxa weeye Salaaxudiin litaxfiid alqur'aan alkariim, inaan ardaydana oo ah waxa weeyaan ardaydii waxa weeyaan sanadka qalin jabinaysay ee xufaadul qur'aanka ahayd, hablaha xagga naga xiga iyo inamada xagga naga xiga, inaan waxa weeyaan kala soo qayb galay waxa weeyaan dalxiiskan aan ugu soo baxnay waxa weeyaan beeraha Awbarkhadle ee bariga magaalada Hargeysa. Wuxuun baan jeclaan lahaa uun kolley dee dad badan oo dhegeysanaya iyo ardaydaba inaan yar in yar u yara iftiimiyo dalxiiska maxaa laga faa'iidaa, laakiin maxaa loo yimi. Sababo ka mid a dalxiiska waxyaabaha faa'iidadiisa ka mid a aynu ognahay waxaa ka mid a inuu leeyahay adaab badan oo waxa weeyaan tacliimi ah, oo ardaygii maadaamuu in badan waxa weeyaan uu ku soo jiray waxbarashadii, inuu waxa weeyaan halkana maanta ay tahay qayb kale oo waxa weeyaan wax laga baranayo. Waxa wax laga baranayaa deegaanka, dhirta, quruxda. Dhinaca marka la eego waa tacliimi. Dhinac kale marka la eego faa'iido aad iyo aad u badan ayaa ku jirta oo ah nafsi, iyana qofku waxa weeyaan hawagedi uu sameeyo oo waxa weeyaan naftii loo raaxaynayo. Oo idinkaa arkaya ardaydii maanta waxa weeyaan siday iskaga raaxaysanayaan, maasha Allah, aad baan iyadana ugu faraxsanahay. Waxaa iyaduna ku jirtaa in waxa weeyaan ijtimaaciga iyo dad ahaan iyo waxa weeyaan kulan la sameeyo faa'iidooyinka uu leeyahay ayay ka mid tahay. Waxaa ka mid a badanka in waxa weeyaan ardaydan u sheegayaaye in waxa weeyaan jidhkii waxa weeyaan la xoojiyo, oo maanta kubaddaa la ciyaaraya, waa la cararaya, dhirtana liinta laga guranaya. Waxaanaad arkaysaa waxa weeyaan waa gobkii liintii, nooc walba, saytuunkii, maasha Allah. Xaggaa laftigeeda marka la eego aad iyo aad baan ugu hambalyaynayaa dhammaan ardayda waxa weeyaan sanadka ka qalin jabinaysa waxa weeyaan madrasadda iyo macallimiinta oo hareeraha iga taagan iyo maamulka.